Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isdul taagaynaa barnaamijkeennii labaad oo aynu xogaha dalka iskula wadaagi jiray. Waxaan isdul taagi doonaa barnaamij aad u xiiso badan oo aad u qiimo badan. Barnaamijyadii aan halka kasoo tabiyena barnaamijkii ugu qiimaha badnaa habeenka caawa bay soo mara. Horta ninkii la odhan jiray markaynu waxaan isla dul taagaynaa caawa, haddii ab ogolaado, meelaha caawa ay huwantu gaadaha ka samaysay, ninka Ceerigaabo ku dhintay, waxyaabahaasoo dhan, sababuhu u dhintay, arrimahaas aynu horta isdul maraynaa. Ka kaala nimankii la odhan jiray Kulmiye ama xukuumadda, raggii Habar Jecle kaga jiray, maxayna Fiyana Kaahin baa ka hadhay. Meeday Habar Jecladii kale? Waryaala, waa taa labayna gaafaadhimo. Waxaa la hadlay qoladan halkan joogtee suldaan boqorka iyo hoos baa loola hadlo Kulmiye hodhodho, wallahi dhexdiisa hodhodho ka bilaabata. Waayahay, barnaamijkaa waa isul taagi doonaa haddii eeba ogolaado. Ilaahayow dalka waxaan kaare uu soo jiidanayo xumaaday ninka layado Wadani, Ilaahu nooga qabo, Ilaahu dalka nooga qabo, Ilaahu aayahayaga nooga qabo, Ilaahu kuwa carruurteeda nooga qabo, Ilaahayow rabbigayow naga qabo, Ilaahu kaa joogana naga kaxay oo dhib la'aan naga kaxay cadowga. War dalka horta xaalad badan oo cadow, qodobadaasaynu isdul taagi doonaa marka dambe oo aan barnaamijkeenna ugu soo noqon doonaa iyagoo faahfaahsane. Dalka waxaa dul taagan cadow badan, dalkuna halwad buu ku jiraa. Salaadiintii dacar baa laysu mariyey. Nimankii la odhan jiray mas-uuliyiinta mindi mindi ku taag bay noqdeen. Markaasaan ku yidhi, markaasaa waxaa la yidhi, markaasaa hebel baa sheegay, markaasaa cid hayn karaya nuuna cadowna dul taagan. Waa yahay, war daawada soo dhawow mar labaad barnaamijka inoo sheergalay oo muuqaalka leegta saa oo subscribe-ta nagula kuf ilaa nabiga soo inaad argacliya naga dabaajinine bahalka waa subscribe saasaan qoonsada, aad u qoonsada. Waa yahay, barnaamijkaasaan isul taagi doonaa haddii aaba ogolaadee. Haddaynu xaggeena ku furanno, xagga hore kaga furanno, waa ninkii meesha la eedo Ceergaabo caawa waxaa lagu dilay nin Dhulbahantaa ayaa ku qurbaxay dal. Warba fitnadii Ceergaabaa soo noqotay. Dee maya, Dhulbahanta sirqaami baa dhexdeedii isku dilay oo wanagaad xarwaastigii iyo qurubkii waxaad wadaanba dhexda ilaahay garayo wadiis. War magaaladii Ceergaabo caawa laba Dhulbaantoo sirqaamay oo qabri ka dhergey oo ka dhergey oo iska dhaamiyey oo cabay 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 ayaa mid aakhire aaday isagoo cabsan. Nimankaa Daaroodna iyadoo aakhire xisaabi taallo, waxaa xisaab gaara oo bahal qamri la yaahdo ay eedeen meel gaara isaga taallaa, qol gaara. Xagga ubay daaro, xagga ubay qamri imse af macdaydaan kow. Magaalada caawa arrintaasaa ka dhacday. Guud ahaan sideeda kale waa nabadgelyo. Ninku waa naaleyahay, cidda dishay waa iyaga uun. Adigu waa Dhulbahante, Dhulbahante dilay, litir qamriya cabbay, diyo ku helay, kaga qaaday mid. Waxaan odhan karnaa waxaa lagu dhex maleegayay magaalada Ceerigaabo arrimihii loogu talagalay ee sidaynu kala soconnay barnaamijyada huwanta ama qorshayaasha huwantaa Ceergaabo ku talagalka ahaa ayay hordhac u ahaydoo dabeedna markii la sarqaamay ayaa Ilaahay xaggan ka dildilaaciyey. Waxaanad ogtihiin ilaa dalku imika siduu ku jiro waad ogtihiin. Haddeer waa anigii barnaamijkayga kaga warramayey, midi midi ku taag baana haysataa mas-uuliyiintii iyo waxa weeye wixii hebel baa ku yidhi, markaasay ku tidhi yoyoyoyo ya cadowgii waxaasuu halkan tuban yahayoo wuu arkaya. Marka malaa'ig Ilaahay baana ilaalinaysa oo Ilaahay baa xaggiisa ciidamo gurmada ka soo diray. War calankan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku tallaad baa loo ilaalinaya xagga qudratu ilaahiyi. Haddeer berigu dhaweyd ninkii feedhaha weynaaye dabada hilaya lahaaya ina Geeli waa kii marina farfareeyey, waa tii madfaca Ilaahay ku dhacay, madfaca Ilaahay baa ku dhacay. Markii ninka la yidhaahdo berigii uu joogay Farmaajo, markii Somaliland laga sixi waayo, waa tii bawaasiirta laga qalay. Miyaad warkaa haysaa adigu? Oo ku haya bawaasiir baa laga qalay, marawadka saru raacday oo halista ta halista ah. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, miyaad lugihiisa aragt? Xagga hoose waa curyaan buu ka yahay naafo, wallaahi lugu intaas ilaa leegin mirqin wey. Madfac baa ku dhacay dhub. Berigii hore inta meesha intaan Somalilaanta colaadu sidan uu inoogu wado aanu u wadin, minjo caadiya buu lahaa, laakiin hadda walla subxaanyada minja weligaa. Bal adigu Xasan Maxamuud oo intaa sare kamarad laga hayo mooye, bal Xasan Maxamuud intii ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud bal xaggiisii hoose baadito, wallahi baanad weligaa u arkay dee ma jiraanba. War ma biraa waxbuu ku taagan yahay aan sii waa labo laba kabri. Waa yahay, markaynu ka nimaadno Ceerigaabo ee aanu arrinta halkaa ku dhammayno ee arrintii wixii ka dhacay aanu isu sheegno, Xaaladda dalku u wajahan yahay aynu isla ogaano. Horta heedhe, waxaan leeyahay Ilaahay ow na badbaadi, Ilaahay ow na badbaadi, Ilaahay ow ciidamo noo soo dir. Mar walba guud ahaan heer Somaliland fariinta aynu diranaa waxay tahay inay dalka ilaashadaan, cadowga ka ilaashadaan soo hugureeyey yam yam iyo qadaadweynta iyo waba ka waran kuwan jirta qoodha iyo xerada iyo xininta. Dadkin jirta cuni jiray baa kusoo hunguranaya, ku dul tubanoo kule dhulka waa kaa qaadaya. Lafihii Sheekh Isxaaq halkay ku aasnaayeen ragga habeen walba ku hayoonaya yaan dhiigu ku gilgilanaya daaysi baryahan ayaa waa tegay anigu halkaa jiida ulu baxayo baryaha raggaasaa dhiigood u dhaqaaqay ka war ilaa baan ku dhaariyay inaa laa raajo. Waxaan leeyahay arrintaa markaynu intaa ku iyana kaga nimaadno, canaan maaha, calaacal naga maaha, laakiin waa dadka muwaadiniinta ah ee heer Somaliland damiir kale baan rabnaa inay wax dareemaanoo xamaasadda kor u qaadaanoo Somalilandnimada kor u qaadaan. Waryaalehe, nimankii la odhan jiray ku jiray xukuumadda ee Habar Jeclo ee Kulmiye joogay ee aad garanaysaanee raggii Habar Jeclo horta ma ina ma xinifiyo baa ka hadhayna Kaahin ilaa iyaga meel walba soo taagan. Ninkii la odhan jiray miye Gaafaadhi Cali Mareexaan miye miyaa haba ma nag baa Habar Jecmeeda haba? Miyaad aragtay nin kaloo Habar Jecloo hadlaya? Miyaad aragtay nin Habar Jeclo af Kulmiye ku hadlaya? Miyaad arag miyeeye raggii Habar Jeclee deegaanadan laga baarqabaynaya shirarka lagu qabanayo raggii ku shuqada laameeyo? Wallaahi Kulmiye hodhodho hoostaada ka bilaabatay dhugdhugdhug ya wallaahi billahi tallahi hoostaada ka bilaabatay. Waana ismamoogaanta Kulmiya ay ismaldhaa ismahaan inantu ahay islaan baa tidhi baa leeyi inantaydu afkaa kama hadasho hodhodho xaggana saasay wax ka leedahay moogta. Waayahay, arrimaha aynu ka sheekaynayno xinfiyana Kaahino hadlaya waa aragtay nin badan hadalla aan lagu diirsan oo bulshada heer Somaliland weliba Habar Jeclo bartanka ku dhufanaya, waan siyaasinimo wacnayn, waan mas-uuliyad ahaan wacnayn ayaynu maqlaynaa. Waxba ka odhan maynee, ninku ama xaggan Kulmiye ha joogo ama ha joogo meel kale, waa mas-uul Habar Jeclo. Waxa weye toosinta dadka kaleu ku leeyahay, laakiin anigu toosin maayadii. Laakiin hadalladaas wallaahi muji yelkud yelkud. Waa yahay, weerka iyano garanayeen. Waa yahay, war meeye nimankii Habar Jeclee kale ee lahaa Cali Mareexaan ee ina Gaafaadhi ee arrin dadkaani soo sheegnay? Waryaala meeye? Ma xaggan baa lagala hadlay shirkan halkan? Horta iminka nimanka xukuumadda waxa mowqifka ugu weynay ku kacsan yihiin ee wax ku kaambay garaynayaan ee ka kacaydo ay ka dhacso waa halka la yaado Ceel Afweyn iyo nimankaa joogay boqorka hogaaminayo ee Habar Jeclo. Ya Kulmiyow, haddaad odayaashii eriday, haddaad raggii siyaasiyiinta ay wax kala haadin jiray hah hadalahaa eriday, haddii aad cid walba eriday, haddii aad la hadhay dad aad adigu aftaqaano oo adigu markaa dee ma garanaysa waa isfahmaynaaye, adigu aad aftaqaano aad la hadhay yeestaada inaan hadal ka soo celin la hadhay oday aan hal suldaan, bal waxaad ii sheegtaa hal suldaan, Ilaahow rabbigayow ma dhibaan ha ahaadee, bal hal suldaan oo Muuse maanta dhinac taagan, ilaa dadku salaadiin kama maarmo, waayeel kama maarmee, bal waxaad ii sheegtaa hal suldaan oo Muuse maanta dhinac taagan. Car ii sheega haddii la biraynayo maanta oday dhaqameedka odhanaya war ka daaye waa Muuse. Mid waliba isugu joogsanaya wadar iyo waaxid iyamaa waalan Soomaalidaa ka maahmaahday. Arrintan maxaa si ah? War maxaa dalkii arrimaha dibadda bala dadka waxa sheega waa arrimaha dibadda oo waa ku wacan yihiino, waa maasha Allahayo, waa kano. Anigu horto dee af Soomaaligan dii ku aqaanaaba, af Carabiga ma aqaano, oo Ingiriisida ma aqaano, oo bahalaha yaryar kale ma aqaano, oo kan talow ma af gaaray leedahay naagtan haysata Taiwan, af Taiwan miyaa jira? War kaana ma aqaano, oo kaa Soomaaligan aqaanaa. Soomaalidii waa islayn inaynu iska celinay ahayd hoostii ama garanaysayo. Waa eeg meeshu oday iyo oday, odayaal wax isu riixa iyo waayeel wax isu riixa iyo wax isu duduuca kama maaranto deen adeero ila Ilaah baana dilayey. Miyay ka maarantaa? Waa maya. Waayeelkii baa, siyaasiyiintii noolnoolaba, dhalinyaradii intii noolnoolayd baa, haweenkii. Dabeedna waxaa soo hadhay in yaroo isagu Kulmiya afgaranayo oo Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa halkaas buu inoogu egyahay. Kaftan wacan oo wanaagsan. Waxaan ku leeyahay muuqaalka haddii halka nala soo gaadhay, hanaga cararayna, la joog. Salaamu ullaahi calaykum.